Waxaan ba isiri waa lagu shirqo ama shirqo ayadaan isiri. Markii inay shirqo lahayd, ninku jilibka xaggu ka yimid.
Waxaa ii sheegtay inaad gabar guursatay, gabadha aad guursatayna dhowr cisho aad qabtay, kadibna aad kala tagteen. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid a, waxay tiri nolosheeda maalin ma arkin.
Waa sax.
Habeen un baan arki jiray.
Sax waaye.
Jin ma ahayd mise biniaadan ahayd?
Maalintii xamaalin ahay, habeenkiina soo hoyi jiray, xamaali dusha wax ku qaadanahay.
Haye. Waxaa kaloo ii sheegtay gabadhaas in adiga doonan rabin lagugu daray.
Haa, ma rabin, mana aqoon, mana caddeeda iyo madoobeeda hadda ma aqaan, ilaa hadda ma xusuusto.
Waxaa kaloo ii sheegtay in gabadhaasi uur ay kuu qaaday.
Waa ii qaada.
Waxaa ii sheegtay in aabaheed uu ku yidhi gabadhii maadaama adiga aad aroostay 3 habeen amba 4 habeen kadibba lacaga yarada aan kaa rabaa iyo gabadhii guurkeedii.
Aniga aabba isma arag. Eeddaa isoo wacday, gabadha eedadii isida markii hore aa isoo wacday. Waxay tiri maandhow waxaa lagaa rabaa lacag, gabarta aabaheed waa yimid, xoolow ka rabaa. Eedda waxaan shalax adigu sheegi weyday markaa isii haydi.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaala xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Soo dhawow, ku soo dhawow Kobaca TV.
Waa dhowa, waa dhowa.
Magacaaga sheeg.
Xasan Cabdulaahi Jimcaale.
Xasan Cabdullaahi Jimcaale, waxaa ila wadaagtay qiso aad u cajiib badan. Halkee degan tahay?
Waxaan deganaha waa Beri.
Waa Beri degan tahay. Aabe, marka hore sidee sheekadaad u dhacday? Halkee ka shaqey jirtay marka hore?
Waxay u dhacday, ani waxaan ka shaqey jiray suuqa Bakaaraha, xamaaliyan ahay, Xasan qabi iyo ilmaan lahay. Waxaan idhi eedo, anugu naa kale ma gursan karo, xamaali Xamaaliya ah.
Maya. Xilligaas goormay ahayd?
Yaa?
Xilliga goormay ahayd?
Waa 95-tii.
95-kii, adigoo oo dhalinyaro ah.
Haa.
Haye.
Oo ilmihii xaas leh ay tiri gabaraan ku siihaa eedo.
Eedadaa ku dhahayso?
Haa, gabadhu shaqaalay ahayd, eedda ganacsada ahayd, ilmahay u hay jirtay sida iyadu sheegtay. Marka waxaan idhi eeddo, aniga naag ma gursan karo, naag waa qabaa. Waxba lagama rabay tiri, gabadha gurso. Aniga gabadha weligay maalin cas ma arag. Xamaaliya maalinta o dhan xamaaliya ku maqanahay, cawadii yaan imaaha. Saasay gabadhii eedda igu siida. Waxba lagama rabay tiri, gabadhan waatana gurso. Gabadhi waa gursaday, 3 habeenaan qabay.
Ayada marka oo guurso lagu leeyahay, eedadu ma ogeed inaa nin xaas iyo carruur laa tahay?
Haa. Haa, waa ogtahay.
Haye.
Waa ogeed.
Eedada iyo xaaskaaga mis yaqaaneen oo misku ficnaayeen miscolaada ka dhexeysa?
May, isma aysan aqoon, laakiin inay kor iska yaqaanin waa laga yaabaa, isku macnaa cabaaran kala fogeyn.
Ma is weydiisay marka eedada ujeedka ay ka lahayd adigoo xaas leh inay gabar kale kugu darto?
Waxaan ba isiri waa lagu shirqo ama shirqo ayadaan isiri. Markii inay shirqo lahayd, ninku jilibka xaggu ka yimid gabadha aabaheed 3 beri soo jilibka xagga uga imaan karaa haddaysan ayada u yeerin.
Waa u gudbaynaa. Eedada marka hore maxay ku tiri? Gabadhan guurso.
Gabadhan ii guurso, wayga tegay, shaqaale ay u ahayd.
Maxaa ugu jawaabtay marka?
Yaa?
Maxaa tiri marka adigana?
Xaasaan leeyahan dhahay, ma beeli karo laba naagood. Biil lagaama rabay tiri, anaa ku biilaa, ii guursamaan dhow gabadhan. 3 casho kadib aabaheeda yimidba, xoolaan ka rabaa uu yiri. Anuu xamaali ku maqanay isoo wacday, waxay tiri maandhow gabadha aabaheeda yimide, xoolaa lagaa rabaa. Shalax adigu sheegi weydaan dhahay, xoolaa lagaa rabaa idhigood. Markaa isii haydi saddex dalaqa iga furantaan dheh. Adag wax xanaaqay say eedda ii sheegtay, waa wata gabartiisii, waana heer hoombay ciddu Soomaali cida ka yihiinna ma aqaan.
Markaas gabadhaas waa gabar 3 habeen aad la seexatay, weligaana aad maalin arkin.
3 habeenaan la seexday, weligay maalin cad ma arag.
Marka adiga gabadha ma lacag laan iskaga rabtay?
Lacag la'aan isaga rabi, maadaama aan xoolahaysan, ina xoolahaysan ma ahayn.
Haye. Markii reerkeedii uu soo ogaaday, ilaa gabadha iyada qudheeda haddii nin lagu daray aabaheed u sheegi kartaa, aabo ninaa lagu daray dhigi kartaa.
Waa laga yaabaa inay u sheegtay.
Ha, marka aabihii inaad kasoo garbaxdo kolley meherku markaas mid wuxuu iska ahay allow sahalehe.
Haa.
Inaad iska garbaxdo aad tiraahdo gabadhan aniga waayo, xataa waxa layga sugo, maxaa u samey weysa marka hore ka furtay?
Ma Ilaahay iguma duwin, go'aanan qaatay inaan iska furo.
Qofka ugu horreeya guursada ma ahayd?
Yaa?
Mise hore isu guursatay gabadha?
May, gabaray ahayd.
Gabar ay ahayd. Haye.
Waa kaas.
Meherkeeda maxaa ku heshiiseen?
Yaa, maba xusuusta meherka waxaan ku heshiinay, maba xusuustaba.
Meherkeedii ma siin, ma daba kicin?
Meher maba aysan sheeganba. Sheekhi markaan u tagnay, sheekh wuxuu yiri waryaa, waryaa, xayta gabadho magac xaraara, magaceeda iska dhaaf, adigu xiran dhaha gabartan Cawo madow baa la nikaaxiyana gabadha.
Magac xaraara muxuu ka wadaa?
Magaceedu macnaha Haa, magac adag tahay.
Waa magac adkeed calashaan.
Waxaa la yidhaha Khadiija Shabcaan. Aa la yidhaha magaceeda. Wuxuu yidhi gabadha xitaa magaceeda magac xaraaraa uu yidhi. War iska dhaaf adiga, gabadha igu nikaaxiyana waa igu nikaaxiyey. Marka xoola ka cararaan ahay, ilaa nin xoola haysta maayi. Eedana xoolihii anaa kaa bixina ima dhihin, shalaba gabadha ayadaa i siiday.
Waa gartay.
Halkaasaan ku kala tagna.
Kadib marka
Hal sano kadib waxaa la yidhi 96dii ay wiil gabadhi wiilku dhashaa la yidhi.
Gabadhiya uur kuu qaadaba?
Uray qaada.
Yaa kuu sheegay marka adiga?
Waxaa ii sheegay dad oo ehel aan nahaa ii sheegeen. Waxaa dhi gabadha uray yeelato, wiilay ku dhashay. Maba daba kicin bay leedahay markiis adiga. Xasan Sheekh markii doorashadiisii hore meeqaa laga joogaa?
Xilligii hore Xasan Sheekh markaasaaba soo baraarugtaba.
Xilliga hore markaasaan soo baraarugay. Markaas baafintaan bilaabay, ilaa hadda waa wadaa.
Carruur ku joogtaa adi?
Ya.
Carruur kale ku joogtaa?
Caruur badan leeyo kala baxahay.
Ha. Laakiin waxaa is leedahay maadaama gabadhaasi carruur ku dhashay oo lagu sheegay, bal arrinteeda raac.
Haa. Maya, culammadii waxay yidhaahdeen haddii aadan raadin canugaas qiyaama waa lagu haystaa yidhahdeen.
Xataa meherkeeda lagu haystaa?
Yaa.
Xataa meherkeeda waa laga rabaa?
Meherkeedii waa laga rabaa.
Waayahay, adiga hadda gabadhaas waxaa u raadinaysa waa carruurtaas ay ku hayso.
Caruurtaas aan u raadaa.
Ha, oo ilaa habeenkiiba saddex dalaaqa ku furaa tiri mugta.
Haa.
Wax kaloo kaala dhexeeya ma jirin?
Wax kale igama dhexeeyaan.
Magacaaga marka lagu celi.
Xasan Cabdullaahi Jimcaale.
Xasan Cabdullaahi Jimcaale, xilligaas gabadha aad sheegayso halkee isku barateen, isku guursateen oo shakadu ka dhacda xaafadee?
Ismaba baranba, yadda waxay deganeed Wariigley. Waxay tiri intay soo wacday maandhow, gabadhaasaa ii joogta waana iga tege, nimay gabadha u baahan tahay ii guurso. Yadda ma guursan karaan dhahay, naag iyo ilmaan leeyahay.
Ii celi.
Haa, anaa kuu bila ay tiri. Sidaasaan gabadha ku guursaday, mana guursan rabin, shaqana waa ka leexa lahayba.
Waxay dhashay ma lagu sheegay wiili gabar?
Wiilay dhashaa la yidhi.
Ah, magaciisa ma lagu sheegay loo bixiyey?
Maya, magac iyo maxayna la ima sheegin, magac kama haysto. Magacii hooyadii iyo magacii awowgii hooyada dhala, labadaas bisaan haystaa.
Aabaheed sooma imaan?
Isma ana arag, waa yimid.
Magaciisa ma lagu sheegay aabaha?
Shabcaana magaciisa la yidhaah.
Wax kale ma ka taqaanid?
Maya, Khadiijo Shabcaan, gabadha Khadiija la yidhaah, aabaheedna waxaa la yidhaha Shabcaan, magac kale kama aqaan.
Waayahay, see loo heli karaa islada marka?
Ilaahay yaa og, si loo heli karo Ilaahay yaa og.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Yaa.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Gabadha waxaa laygu diray 95-tii.
95 lagugu daray.
Wiilkuna 96dii u dhashay.
Waa xilliga duruufaha iska jireen.
Haa, adigu waa nin 30 sano ku dhow waayo, 30 sano ku dhow yahay.
Maanta waa nin weyn oo garabkaaga.
Haa, nin weyn waayo.
Waayahay, haddii gabadhaasi muuqaalkaaga uu gaaro maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay cafido, dembiyaan ka galay, inay cafido aakhriya adduun, intaasaan u sheegi lahaa.
Hadda adiga gabdhaha ku joogaan soo maha?
Waa ii joogaan.
Haddii gabadhaada oo nin saddex habeen qabo furas, maxaa see noqon lahayd? Ninkan aaweyso.
Waa xanaaqi lahaa. Waa xanaaqi lahaa.
Marka inaad qalad gasho waa qiran tahay.
Waa haddeeraan qiran aan qalad weynaan galay.
Dhalinyaranimada marka la joogo.
Aaday xuntahay dhalinyarada, waa xuntahay.
Duruufaha noocaas.
Aaday xuntahay.
Waayahay, reerkii gabadhaas maxaa dhihi lahayd?
Heerkii gabadhaas.
Hadday nool yihiin oo ay ku maqlaayaan.
Haa.
Reerkii gabadha maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa bini aadan waa qalad, waa ka dhacaa. Waa markii koowaad oo qalad iga dhaco, inay cafiyaan aan jeclaa lahaa aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, iyada dhammaantood hadday nool yihiin. Waa kaas.
Oo ay garabkaaga yimaadaan maanta oo aad wada xaaltantaan oo hooshii la galo oo la iscafiya rabtaa.
Haa.
Oo haddii wiilkaaga uu nool yahayna aa hesho.
Wiilkayga hadduu nool yahay inaan helaan rabaa.
Wiilkaaga maanta waa nin weyn, isaga qudhiisa maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa isaga laftiisa inuu cafiyo dembi aan ka galay, inuu cafiyo aan u sheegi lahaa.
Ha, hadduu nool yahay wiilkaaga, korriinshaha marka laga soo gudbo waa xanuun badan tahay 30 sano inaadan aabbaha aabba dhihin.
Haa. Haa, aad ay xanuun badan tahay.
Waad xanuun badan tahay oo aara duruufta iyo qabiilka jira waddankan, oo qabiil laysku colaadinayo, oo isir laysku colaadinayo, oo aflagaadiyo wacal laysku tilmaamayo, lays dhibayo, waa ogtahay.
Haa. Waa sida.
Aabbayaal fara badanaa jiro oo sidaadoo kale ay ku dhacday. Si dhalinyarada ay go'aan uga qaataan, dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ee gurdoonka, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay la xiriiraan gabadha ay guursayaan ciddooda, ama xoola ha haysteen Ama yaanay haysan, cidda inay la xiriiraan ay ka guursayaan aan u sheegi lahay meela joogaanba. Waa kaas.
Aabe, si garab lagu siiyo, lambar telefonkaaga manuu sheegi kartaa?
Haa, dushaan ka aqaan. Faraha lambarka telefonkayga waa 0975 55 31.
Lambarkaasaa wadataa?
Lambarkaasaan wataa.
Isagaa lagaa soo wacaa?
Maba lama damiyaba.
Isagaa lagaala soo xiriiraa. Waa rajaynaynaa in la helo familkaagii waxaagii.
Khayr Allah ku siiyo.
Hadda maxaa qabataa?
Haddeer ah shaqa saasa mali, meelahan iska warwareegaa, xamaali xamaali iyo waxaas. Shaqa saasa mali.
Waa gartay. Carruurtaada meeqa jira weyn hadda?
Caruurteeda waxa ugu weyn wiil dhashay 85-tii yaa curad u ah. Oo laba xaas uu leeyahay, Xamar degay.
Maasha Allah, Allah barakeeyo carruurtaada. Dadka Soomaaliyeed iyo qof walbana waxaa u sheegaynaa in ay qisadaada fahmaan. Aabe qaladkii shalay uu galay maanta ka garaabayo, inuu wax saxa jecel, ubadkiisana raadinaya tahay.
Aad iyo aad.
Wax kaloo intaa dheer, aabe, oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto ma jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan. Waxaan rabaa gabadha aabaheed iyo walaalaheed iyo ayada haddii aan nolol isku aragno waa aan xiriirana hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Inaan xiriiriyaan jeclaa dhammaantood.
Ha, oo aad wada hadashaan.
Aan wada hadalno.
Waa si fiican waaye. Marka aabe, maanta xilli hore ay timid, saacado badanna waa isugaysa.
Waxaa saakay 2 saac iyo baraa meeshaa imid.
Waxaa lagu yidhi maanta ballan ma lihid, waxaa tiri ma baxaa iyo waa jooga aniga maanta in muuqaalkan laga duubo waaye.
Aad iyo aad.
Maxaa saas dhan kuu murjiyay, aabo?
Waa kurbay haydaa, nin 100 lahaa iga maqan, meelna kuma ogi, dhimaya iyo noola nin kale loogu magac daryaa oo lama oga. Ha, dumarka hadday xanaaqaan nin kale waxay dhahayaan ninkaanaa ku dhalay hadda haddii raan mogtahay kurbaa marka ahayd ninkaa kurba ugu hayaa zaa'ida.
Wiilkaaga ma yaqaana aslada qabiilkiisa?
Ma aqoon karo.
Adiga gabadhaad guursatay qabiilkeeda ma taqiin?
Qabiilkeeda ma aqaan, iyaduna qabiilkayga ma taqaan, iyadoo qabiilkeeda inay taqaan waa laga yaabaa, laakiin anigu keeda ma aqaan.
Adii ahayd qabiilkaaga ahaa?
Anigu waxaa Habargidiraan ah.
Haye.
Habargidir cayraan ka ah, cayr iyo bidhalaan ka ah.
Ha, marka ayada mar uma saas uma sheegin laakiin.
Uma sheeginba.
Ha.
3 habeen bisa isla joognayba.
Waa fududaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa wax walba inay dhamaadaan, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Maanta qofaa lacag ugu baahan taha ma lahan, qofaa dhaqaalo ugu baahan taha ma lahan. Keliya Ilaahay hortiisna cafisaa weydiisatay gabadhaas, iyo haddaad heli karto wiilkii ay ku dhashan waa wax weyn.
Hay.
Aada umahadsantaab.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan.
Qalbiga adkay, waa la helayaa.
Insha Allah.
Haye. Guud ahaana intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibadaada idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ku soconnaa 150,000 oo subscribe ah. Subscribe-taada ayaa muhiim ah ee noogu daray. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.